Khutabka uu maalmaha jeedinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa khudbaduu lahaa: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. War hooy muslimow, waan aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina a idinku madaxa iska jarjartaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kufrigan uu sheegayaabay culammadu yidhaha waa kufri camaliya, yani in muslim muslim dilaa waa kufri camaliya bay leeyihin. Caqiidayuu ka gaaloobine, waa dhaqan gaaleed buu sameeyey. Qof muslim wuxuunbaa dila gaal, laakiin muslim muslim aan waxba ku lahayn ma dilo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku khudbadaynaya xajatulwadaac: laa tarjicuu bacdii kufaara, aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina buu nebigu lahaa alayh salaatu wasalaam. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, oo barhkiinba barhka kale uu luqunta ka jaro. Wardadow, dhiiggiinna iyo maalkiinna waa xaaraan buu idinka yahay sida maalintiinna tan ee bisha tan ee dhulka kane ay xaaraam u tahay. Yani waa ashharu lxurum, waa ardullaahi, xaramkii baa la joogaa, waa maalin ciideed ama carafeed. Se kuwaasi ay xaaraam idinka yihiin ayay xurmo u leeyahay dhiigga qofka muslimka ah iyo hantidiisuba. Wax kasta oo jaahiliyadii laysku lahaa waan tuuray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhiigaan tuuro waxaa ugu horeynaya dhiiggii reerkeega Ibnu Rabiica ibnu Alxaaris. Ribo oo dhan waan daadiyey. Ribo aan tuuro waxa ugu horeynaysa ribadii adeerkay ee Cabaas binu Cabdilmuddalib. Maanta laga bilaabo waxba kama jirayaan. Wardadoo, dumarka ka cabsada, Ilaahay kaga cabsada dumarka, waayo Ilaahay magaciisa ku banaysateen, farjigooda ku qaadateen. Waina lakum calayhina anlaa yuina, iyagoo idinkuna waxay iyaga ku leedin inaynay furaashkiinna cid aan necabtihiin ku fadhiisinin. Haddayse sameeyaan darbun hayra mubarax in la samayn karo. Wuxuu nebigu ka hadlay in kiswo la siiyo, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaanba in la siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa buu nebigu leeyahay shay haddaa qaadataan aniga dabaday aydan lumin. Yacni khutabkani waxay u ekaayeen kaanama uu nebigu sii dardaarmayo. Khudbado dardaaran midhana ayuu nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay shay haddaa aniga dabaday qabsataan aydan weligin lumayn baan idin sheegaya, waa Ilaahay kitaabkiisa. Ee maxaa odhanaysaan markaan anigu tago? Waxaanu odhan doonnaa waa maalinta saxaabaduna ku lahayd: Ilaahay rasuulkiisii waana soo gaadhsiiyey diintii, oo wixii korkiisa saaraa waa gutay, oo waa noo naseexeeyey, oo wax allaaliya wixii Alla ku saaray waad ka gudatay. Nebigu intuu farta cirka u taago maalintaas buu wuxuu lahaa: Allaahuma fashhad, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, Ilaahu markhaati iiga noqo inaan wixii aad isoo fartoo dhan iyo diintii iyo risaaladii o dhan inaan dadkan wada sheegay, Ilaahu markhaati iiga noqo.